Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo si cad u sheegay in ay weli ku jiraan dagaal, islamarkaasna jawaab adag ay ka bixin doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Iyadoo xiisadu cirka ay ku laran tahay ayaa dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku andacooday in Iiraan ay ku jirto jahwareer, islamarkaasna ay dalbanayso in la furo marinka Hormuuza. Xisbullah ayaa shaacisay weeraro ay ka fulisay koonfurta Lubnaan oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo la qararamsaday iyo weeraro kale oo lagu hayo ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sii wada duqiimaha ay ka wado koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan afar Falastiiniin ah oo ilmo yaroo ku jira ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay maanta marinka Gaza, inkastoo rasaas joojin lagu jiro. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku hanjabay in cunaqabatayn uu ku soo rogi doono Israa'iil. Maxay ku aadan tahay arrintan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka militariga waddanka Iiraan ayaa sheegay in waddanka Iiraan uu weli ku jiro xaalad feejignaan oo dagaal, islamarkaana uu sii wadayo inuu si dhow oola socdo, dabagalna uu ku sameynayo wax allaale iyo wixii waddanka iyo amnigiisa la xiriira, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Faris ee xiriir kala leh ciidamada ilaalada kacaanka. Afhayeenkan ayaa digniin ku bixinaya haddii cadowga uu qaado tallaabo cusub in uu la kulmi doono agab cusub oo military, qaabab cusub oo loo dagaalamo iyo meelo fara badan in uu dagaalka gaari doono. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan uma tixgelinayso dagaalka inuu dhammaaday, waxa ay casriyeysay hadafyada u urursan oo ay beegsan doonto intii lagu jiray dagaalka iyo intii xabad joojinta ay socotay. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ah ay xaqiiqsadeen qeybta galbeed ee marinka Hormuus, halka ciidamada militarigana ay la wareegeen qeybta bariga, iskaashi weynna labada ciidan inuu ka dhexeeyo oo ay ku ilaalinayaan marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Iiraan in ay u sheegtay Maraykanka, waa siduu ku andacoonaye, in ay ku jiraan xaalad ay burburi rabaan, waxayna dalbanayaan in la furo marinka Hormuus sida ugu dhaqsiyaha badan, halka ay isku dayayo inuu ka baaraandego cidda hoggaanka waddankaasi gacanta ku haysa. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaamedsadeen taangi nooca markaabada loo yaqaano oo Israa'iil ay leedahay oo marayay tuulada Khandara ee koonfurta Lubnaan, waxaana la xaqiijiyey in ay waxyeelo jirto. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya in uu bartilmaameedsaday cagaf cagaf ay militariga Israa'iil leeyihiin oo ku sugnaa tuulada Binjabeel ee ku taalla koonfurta Lubnaan, halka cagaf cagafkaasi lagu burburinayo guryo ay dadku leeyihiin. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya in ay burburiyeen cagaf cagafkaasi kadib markii ay ku dhufteen diyaarad drone ah oo qaraxyo saaran yihiin. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA la yiraahdo ayaa ku waramaysa in lix garoon oo diyaaradeed in howlgalkoodii ay ku noqdeen oo ku kala yaala magaalada Mehrabad, Mashhad, Shiraz, Zahedan, Gorgan iyo Urmaya. Wakaaladdu waxa ay kaloo ku waramaysaa in duulimaadyada ka baxaya garoonka diyaaradaha ee Ayatollah Hashemi Rafsanjani iyo Yazd iyo Barjan, garoomada diyaaradaha la yirahdo, inay bilaabi doonaan duulimaadyadooda wejiga labaad, sida ay ku waramayso hay-adda hagista diyaaradaha iyo garoomada diyaaradaha ee waddanka Iiraan. IRNA ayaa sidoo kale sheegaysa in diyaaradahaasi loo qoondeeyey meel hawada ka mid ah oo si nabada ay ku maraan. Duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ahna tartiib tartiib ayaa loo kordhinayaa. Bariga waddanka hawadiisa sare ayaa hadda waxaa ka bilowday in xataa loo ogolaado in diyaaradaha caalamiga ay maraan hawada waddanka Iiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a afar Falastiiniyiina oo ilmo uu ku jiro ayaa la dilay, lix kalena ugu yaraan oo ay dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay duqeysay marinka Gaza.
Taasoo qayb ka ah xadgudubyada joogtada ah ay ka wado xabad joojintii la gaaray Oktoobar 10-keedii 2025-ka. Arrimahan ugu dambeeyey, sida ilaha caafimaadka ay ku waramayaan, saddex qof oo Falastiiniyiina ayaa la dilay, afar kalena waa la dhaawacay kadib markii Israa'iil ay duqaysay baabuur ay wateen dad rayid ah oo marayay galbeedka magaalada Gaza. Dad markhaatiyaal ah ayaa ku waramay in diyaarad nooca loo yaqaano droonka oo aan duuliyaha lahayn lagu duqeeyey baabuurkaasi rayidka ah oo marayay xayndaabka la yidhaahdo Xadar oo ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Mar sii horreysay, ilaha caafimaadka ayaa sheegay in ilmo 9 jir ah oo la yidhaahdo Caadil Lafti Alnajaar la dilay iyo nin 30 jir ahna uu dhaawacmay kadib markii Israa'iil ay duqeysay bartamaha magaalada Khan Yunis ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ballan qaaday inuu cunuqabatayn kusoo rogayo shakhsiyaadka iyo shirkadaha lugta ku leh in ay qaataan badar laga xaday waddanka Ukraine oo ah laga qaaday deegaanada ay Ruushku gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegayaa shirkadahaas in lagu xiriirinayo Israa'iil. Tallaabadan ayaa waxay daba socotaa markii qalalaase diblomaasiyeed u dhacay, iyadoo dowladda Ukraine ay ku dhawaaqday inay u yeertay safiirkii Israa'iil Mikhail Brodsky, kadibna loo sheegay in waddankiisa uu qaatay Ruushkana ka gatay maraakiib lagu eedeynayo badarka saaran in Ukraine laga xaday. Barta X ayaa Zelenski waxa uu ku sheegay in waddan caadi ah uunan gadanaynin badar iyo waxyaabo lasoo xaday, haddii ay dhacdana ay mas-uuliyad qaanuuniya saaran tahay, gaar ahaan badar laga qaatay goob uu dagaal ka socdo. Wuxuuna intaas ku daray markab kale ayaa mar hore gaaray dekedda Israa'iil, waxaana la diyaarinayaa sidii badarkaasi loo dejin lahaa. Wuxuuna sheegay falkaasi in aanan loo tixgelin karin inuu yahay ganacsi caadi ah.
Hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan. Maxamed, aan ku bilowna xiisadan Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxaa la leeyahay Maraykanka waxaa loo gudbiyey hindisihii Iiraan, laakiin Trump waynu arkaynaa hadalka wuxuu leeyahay Iiraan jahwareer bay ku sugan tahay, waxayna dalbanaysaa marinka Hormuus in la furo. Maxaa lagu fasiri karaa wararkan iska soo dabadhacaya oo ka soo yeeraya Donald Trump?
Macluumaadka uu madaxweynaha Maraykanka Iiraan ka sheegayo waa wax asaga ku kooban, ma aha wax si rasmi ah dhinaca Iiraan oga soo baxay. Iiraan macluumaad ay u gudbisay Maraykanka oo uu sheeganayo asagay ku kooban tahay. Iiraan marnaba ma soo qaadin inay wax fariina u dirtay waddanka Maraykanka, waxaana ogsoonahay inay diidan tahay inay wada hadal la gasho. Cagsigeeda, Iiraan isdiyaarin xoogle ayay wadaa oo marinka Hormuus laba ayay u kala qaybisay. Barigana militariga ayaa maamulaya, galbeedkana ciidamada ilaalada kacaanka ayaa maamulaya. Cid ay ayada raalli ka tahay maana cid kale ma mari karto. Wadamada maraakiibta la xanibay ee saameynta weyn ku yeelanayaan waxaa ka mid a wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudi Arabia dekado kale ayay leedahay oo ku yaala Badda Cas, hase ahaatee maraakiibta ay u ogolaanayso inay meesha maraan waa kuwa ka imaanaya wadanka Ciraaq. Waxay kaloo hortaagan tahay maraakiibta cunada u geyn lahaa ama u socda wadanka Baxrain. Waxaa iyadana la sheegayaa in wadamadaasi xaaladda cuno yaraanta ee ka jirta in ay sii kordhayso, sababtoo ah maraakiibtii ilaa iyo 2 bilood ayay xaniban yihiin. Muuqata in ay isticmaali doonaan, sida u muuqato khabiirada qaar hadalku dhigayaan, dekedaha Sacuudi Arabia ee ku yaala Jidda iyo meelaha kale. Waxaana muuqata Maraykanka wararkan uu soo saarayo, gaar ahaan madaxweynihiisa, inaan la isku haleyn karinin xabad joojintan oo uunan waktiga u qabanna ay tahay, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, inuunan keliya u hayn inuu dagaalka ku noqdo. Iiraanna hadda waxay ku hanjabaysaa inay agab cusub howlgelinayso. Diyaaradaha droniska qaar ka mid a ayay waxay ku buufisay Midabka loo yaqaano purple-ka oo u taagan calaamadaha dharka gabdhaha. Hadda ka hor ayaa gabar yar oo iskuulkii la dudumiyey walaasheed ay ku dhimatay warbaahinta u sheegtay waa in Israa'iil iyo Maraykanka laysaga celiyaa diyaarado drones ah oo la mariyey kalarka gabdhaha ay jecel yihiin. Iiraan waxay bilowday diyaaraddan loo yaqaano Shahiid 136, ayadoo ku xushmaynaysa gabdhahaasi in ay marisay kalarkaasi oo yihiin kuwa cusub. Waxaana muuqata Iiraan inay diyaargarow xoogle ku jirto, howlaheedii hawadana ay dib u furanayso oo ay ballan qaaday inay dayactirayso wejiga labaad ee wejiga koowaadna ay magaalooyin fara badan garoomadooda diyaaradaha ay dayactirtay. Dhinacan Maraykanka, go'doomintii uu sheegay inuu ku hayo warbaahinta Iiraan, wariyaal ka tirsan ayaa la geeyey marinka Hormuus oo filmo kasoo duubay. Lama arag maraakiib dagaal oo Maraykan ah iyo cid kale. Waxaa la arkay maraakiibtii ay Iiraan qabsatay oo ay u ogolaatay xataa wariyaasha inay fuulaan. Waxaad moodaa dagaalkaasi sida Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo inuunan weli dhammaanin. Maraykanku laakiin madaxweynihiisa marka laga gudbo, xaalad waxaa jirta aad u cakiran oo ah qorshe la-aan in dagaalkan markii hore lagu galay, Iiraanna ay ka awood badnayd kana awood badan tahay sidii Maraykanka iyo Israa'iil ay qiyaasayeen.
Waa gartay. Warkan ka soo yeeray marka ciidanka Iiraan isaga maxaa lagu fasiran karaa ay leeyihiin xaalad dagaal baynu ku jirnaa weli?
Ciidamada ilaalada kacaanka ah kalsooni weyn ayaa hadda gashay, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan. Maxamed Marandi oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Teheraan, islamarkaasna lafagura arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha caalamka iyo arrimaha Iiraan, ayaa waxa uu sheegay Maraykanka dagaal kale haddii uu ku noqdo in khasaaraha uu noqon doono gaaraya mid ka weyn kii hore. Waxaa hadda cad Maraykanka dhankiisa marka la fiiriyo in agab cusub iyo military cusub uu geynayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa iyadana wararka soo gashay in diyaargarowga Maraykanka dhankiisu inay socoto sidii hore si ka duwan inuu hadda Maraykanka u dhaqmayo, oo ah macluumaadkiisa inuu qarsanayo, sababtoo ah Iiraan waxay la timid xikmad iyo xirfad iyo in ay dabagal ku samayn karto dhammaan saldhigyada Maraykanka uu isticmaalayo iyo hawada inay kala socon karto diyaaradihiisa. Waxaa iyadana soo kordhay oo la isku raacsan yahay diyaaradihii Maraykanka uu ku faanayey oo lahaa waxay ka dhuuman karaan radaarada in hadda la kaashanayo nidaamyo cusub oo uu ka mid yahay electronic oo diyaaradda xataa ayna dhuumanayn, oo qaar ka mid a sawirkooda ay hore usoo saartay. Waxaa muuqata weli in laysu biratomanayo dhanka Iiraan. Laba goor ayaa la khiyaamay oo wadahadal lagu jeediyey. Hadda ciidamadan Iiraan markay leeyihiin waa feejiganahay, dhaqdhaqaaq walbaan la soconnaa, ciidankeenna agab cusub iyo qaabab cusub ayay u dagaalamayaan, waxaweye kalsooni weynna waa gashay. Maraykankana teknolojiyada uu isticmaalayo iyo qaabka militariga uu isticmaalayo iyo qaabka ay Iiraan u dagaalamayso iyo diyaaradahan droniska ah miisaanka culus ay yeesheen oo Lafiigaro oo wax ka qoray oo aan barnaamij gaara ka diyaaranay oo idaacadaha soo socda soo geli doona, ayaa waxa uu muujinayaa iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya in Iiraan cududeeda aan la sahlan karin. Khabiiro fara badan oo arrimaha caalamka la fugurana waxay leeyihiin Iiraan hadda caalamka oo dhan waa ogsoon yihiin cududeeda. Maraykanka haddii uu buuran waayey waa inuu xaajadaasi la noolaadaa, sida hadalka loo dhigayo.
Way inkastoo barnaamijka falaqaynta aynu caawa ku soo qaadan doono waxyaalaha Israa'iil ciidankeeda ka haysta koonfurta Lubnaan iyo warar xasaasi ah, laakiin raadiyaha ciidanka Israa'iil maanta wuxuu tabiyey war ah militariga Israa'iil saraakiisha sare inay leeyihiin qalab ku filan ma haysano koonfurta Lubnaan, Xisbullahna waxay la soo baxday xeelado cusub. Maxaa ka socda dhinacaas?
Ururka Xisbullah muddo badan ayay isdiyaarinayeen. Xadgudub fara badan ayaa Israa'iil ay sameyneysay markii xabad joojinta la gaaray. Dagaalkan 40-ka maalmooda marka laisku noqday, Israa'iil xabad joojinta Maraykanka xataa wuu u sheegay inay xabadda joojiso. Ilaa hadda xabadda waa joojin laadahay. Waxay rabtaa arrintii marinka Gaza oo kale inay samayso, laakiin Xisbullah waxaasi ma yeeleyso. Waxaana muuqata in gobollada waqooyiga oo dhan ayna nolol ka jirin oo Israa'iiliyiinta ay ka carareen, culaysna ay ku tahay xukuumadda. Siyaasad ahaan iyo Maraykanku waxay isku dayayaan, xukuumadda Israa'iil iyo Maraykanku waxay isku dayayaan in ay ku soo jiidaan arrintan xukuumadda waddanka Lubnaan oo ay kulamo la yeesheen. Laakiin meydaanka marka la fiiriyo, Xisbullah qaabkay u dagaalamayso iyo ciidanka ay ku dagaalamayso iyo agabka ay ku dagaalamayso, kulli waxaa la sheegay inuu yahay mid Israa'iil aynan si sahla ku mari karaynin, goobaha ay ku sugan tahayna oo koonfurta Lubnaana oo ay ku soo gashay xilligii xabad joojinta. Waxaa la sheegay in maalin walba khasaare xoogla ay la kulmayso oo la burburinayo maraakiib, taangiyadooda, markaabada, ciidamadooda is urursanaya. Hanjabaad iyo qayladhaanta dhinaca Israa'iil ka imaanaysana in aynan Xisbullah waxba kasoo qaadayn. Xisbullah iyo Israa'iilna waa is yaqaanaan. Wixii ka dambeeyey markii ay dileen hogaamadoodii ruuxiga ah, Xisbullah waxaad moodaa inay kasoo kabatay khasaarooyinkii hore u gaaray. Haddana waa cudud hortaagan Israa'iil oo aanan cidna waxba ka maqlaynin, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto.
Hagaag, wararka kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah deegaanka kale Khwantala ayaa laga soo warinayaa Israa'iil inay weeraro ka wado koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Israa'iil xagga waqooyiga, gaar ahaan aagga Jaliil, ayaa waxaa laga soo wariyey seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlay halkaasi. Xagga Falastiin ayaantan kamaan la hadlin Gaza marka laga tago wararka, laakiin Israa'iil xabajoojin bay sheegaysaa, maalin kastana dad bay halkaasi ku laynaysaa. Mana muuqato arrintaas in loo soo jeedo. Xaggan Iiraan baa lagu mashquulsan yahay. Maxaa ka socda dhinacaas?
Wixii ka dambeeyey Oktoobar 10-keedii markii xabajoojinta la gaaray, Israa'iil xadgudub joogta ayay waday. Falastiiniyiintu dad quusta maaha, dad isdhiibaya maaha. Xamaas weli awood ayay leedahay. Waxa ay rabaan gaadidaas iyo duqeyntaas inay wadaan, laakiin sida qaabkay u taalo marka la fiiriyo, shacabka Falastiiniyiinta waa dad geesiyaala, niyad adag, ogol inay naftooda u huraan waddanka, aanan ka cararaynin meedaankooda iyo guryahooda. Waxaana muuqata Israa'iil in ayada laftirkeeda ay sababaha ay waxaan u sameynaysa khabiirada qaar inay ku sheegayaan cabsi weyn ay qabto, in ay ka baqayso weerarkii Oktoobar 7-deed oo kale in lagu gaado. Waxa weeye xadgudub joogto ah ayay ku sameynaysaa hawada iyo magaalooyinka. Xamaasna si dhow ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo meel walba ay ku sugan yihiin. Xabajoojintana mar hore ayay burburtay, xadgudubkeeda waa loo diiwaan geliyaa. Tan kale oo ayadana meesha ka baxday waxa weeye hay-adihii caalamiga ahaa iyo wadamadii Carabta ahaa ee kasoo horjeeday Falastiiniyiinta ee 5 bilood ka hor ku diganayay, sida Imaaraadka, hadda ayaga laftirkooda ayaa culays haysta oo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil udhexeeya ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Waxaana muuqata Israa'iil inay naf ka raadinayso weeraradaasi gaadmada ah, laakiin waxay tahaba uma muuqato inay ka guuleysan karto ama ka guuleysan doonto dadka Falastiiniyiinta ah oo sida hadalka loo dhigay.